Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Xasan Xaaji Maxamed Cawad, Xasan Guray. Waxaan doonaya caawa halkan inaan idinku soo gudbiyo tixda la magac baxday Giblan. Giblan waxa ay ka hadlayso iyo waxay ku saabsan tahay, insha Allah biidnillaahi kariim, iyada ayaa ka dhex heli doontaan. Bal dhegaysi habboon, ila eega. Indhoweyd godkii maansadiiyo gole kafuulkeeda waatan ka gaabsaday beryahan gogoldhigeediiyo markii garashadeedii luntay way iska gees maraya guban hoose xeebaha galbeed tan iyo gaaroodi gunta bari gargoor iyo Nugaal guriga Boosaaso markaan gaadaweynow sangaha galab carrowsiiyey gobollada dhexiyo koonfur aan gebagabow hooyey isha geliyey waayaha isgediyey soo garwaaqsaday caawana midhkaan gocanaya gamaa ii diiday guure iyo bal aan maalingaal geenyada u fuulo aan gaadwig uga dhoofiyo tigidhada u gooyo garaad durugsan baa lagu hagaa xaajo gadaweyne sidii sheekh cibaadada u go'ay aanu garaadeeyo goblan weeye suugaanta uu gabay raggeediiyo gooshaash kuwii tiriyey iyo guba ma joogaane nimankii murtida gaaxin jiray gaag yar baa hadhaye sidii gacan maroodi oo kalean soo gelbinaya Giblan baan u soo tebinayaa gooshka maanta ahee aan gujiyo garaadka iyo qalbiga gohatee laabtiye. Waagii guduutaba adduun waysgadiyayaay harkaa labada gelin weeye oo goorba meel jira ee gugii carabta lama mahadin oo guuldarruu sidee waatii gobolba gobolu cunay gowska la isdhigay gudcurdam ah cadceedoo gabtidhi tala la gowdiijay sadaamiidda waatay godmadow gef ugu hooyeene geeridu xaq weeye afxumo loogu goodiyey gasariirka ceebtii dhacdaan umalgariiraaye Liibiya gumaysiga cusubi gaday dhulkoodiiyo gebgabtiyo tolla aydii nin ogi garay ujeedkiiyo hantidoodii buu guranayaa gaal cadhaysaniyo gaajada dhex taaliyo dulmiga go'e dadweyne iyo Qadaafi bay hadhgalay gowraceen gacal ha waayeene gambaleel ninkii beela u tumay gumaradeed maaliyo hadday garanayaan inuu ahaa gebi ku daahnaaya Asad gowsihii laga rid oo gabaska loo qaadiya gantaalaha hubkii gaaxsanaa soo gabaabsiiye gabahiirta waa kaa fadhiya gegi habaas weyne Mursi bay garbacastii xidheen janeenadii guude kuwii uu garaadada ku tolay gooye boqontii Ciraaq gobolladeedii jabhado guur ayaa degay dadkii gube barhkood gowrace gaal iyo islaami haddaa sumuco aan kala go'ayn lagu garaacayo Cali gumashadii kama samrin ee soo gadaal celiya bangaraadna guutadu dhigay gaada shacabkii ha ku gaardiyeen macallo weyn xuuti gaadheen go'aankeeda Yeman wuxuu rabaa inuu guddoonsha gacanka iyo waqooyiga Carbeed gaar u weeraree miiga guudo gantaal meel fog yaal guuxa damin waaye hadduu meel uu galo doonayaa gooni taliyi Binu Cali markii uu galbaday goosay kelidiiya magasarin kuwuu kaga tegey gaadhe nabadiyo Tuunis garabyo weyntii fadhiday gooyo taladii Baxrayn gowrac baa lagu hayaa goor iyo ayaana gurboodkiiyo haweenka ilmadu gabaxda haysaaye ka gundheer siday xaaja tahay waanay garanayna wax galaangal loo doonayaa gulufka Iiraan. Afartaa ma kala gaabinina gibisha mawjiiday ma gorfeeyey arartaydu waa galaangal dayreed gadgadoonka waayaha guracan kala gawaan raaca goldalooladeenna ka badan geedaha baxaya guud ahaan dalkeennii rag baa geliyey duulaan daroogiya waxay naga gadaan jaad la soo guraya garaabada inaan quudannaa garan la maahayna wuxuu guullaheen necab yahay nala geeyeysii waa kuwaa gabdhihii ahaa jiray guudka loo daba ee guurkeedii hoos buu u dhacay gaari tima dheere gosol quruxle gaaf lagu nasto iyo geel la kala qaato googoos xidhiidh iyo kabdaha guudka laga saaro gembise iyo mooli aroos ila xidh loo gooyo ilaalistii kuma gam'aan godob la'aaneeda iyagoo gabanaya dhammaan gale taraag dheere goojaan iyo adiis iyo ilaa Goondhar iyo Faashir magafuhu kuwuu haysto ee gowraca u taagan gabayoox qabow iyo kulayl guure iyo haayir jilbiska iyo good iyo abees ha isu gaabsheene mageynada cadaawaha u galay waa gayaan lumay maydka gigana galfoofaha engegay haadka gabasleeyey kumayaalka saxaraha ku go'ay badaha gowskooda gobdanowday buu inan gumeed eedka gelayaa ee garbaduub intoo loo xidhaa jeel la geliyaa boxosh odaya habar gaabisiyo godana maydhufay gaalada bukootaa keliyaha looga gurayaa ee waataa la kala gadanayaa gumaradeenniiyo guntin furatay weeye rabbow qabo gadaalkooda. Afartaa ma kala gaabinin ee gibisha mawjiida aan gufaacadeedii mar kale soo gadaal celiyo. Waa gubaabo oday iyo dareen gaar u soo baxay Salebaan gadaafada dhacdiyo sabanka guuraya. Salebaankaasi waa Saleebaan Maxamed Aar oo ku nool Burco. Waa Salebaan Midhiq, waa ninka tiriyey gabaygii la odhan jiray Gacan Maroodi ee aan gabaygan ku halqabsanayo. Markaa waa Salebaan Midhiq, waa ninkaa weeye. Salebaan gadaafada dhacdiyo sabanka guuraya adaa eebba uu kugu galladay gabay aqoontiiyo go'aankiisa adigaa yaqiin tan iyo goor dheere bal guddoomo waa tii xigmadi kugu galoolayda galaabixi gayiga aan degniyo geeska oo idil biyo guure iyo ceel gardiyo godamadii beeyo goobaare cawskii ka guur darifkii gaabnaaye goob iyo dheh iyo googo'an bixin gadaankeeda galaa derdere iyo jirmiyo geesu kiciwaa gishic iyo dunqaari ku yiil kala jab guudkeeda gunta sarara weyniyo togaa gooya dhamastii.
Qori guban dhashiisii ka tage buurihii gahaa ee Galdhufaan raggii degi jiray iyo xaadna soo guray iyo Cabdi Cali Godoon wuxuu ku yahay dhulaan la gaadhayna laba geedi xagal bay barhkood dib uga guuraanay. Gebiyadii taloolxo dhammaan daadkii waa gudhay, reer Gubadle kama soo shiraan gurisankoodiiyo gamba dumar araarada gudban. Gurigii reer Qaalib god casuur gamaad ururo iyo guud yar laga waaye ka googoosta waa kuwa gaadle iyo urura. Afartaa ma kala gaabinina gibisha mawjiidaan gufaacadeedii mar kale soo gadaal celiyo. Isgalaale reer Yooniskii guban ku noolaa ee Faqayuub xigii kama gurtaan gibilaadkeeyi ee Godor iyo Galaaliyo Jablehe kalabiyo guudkooda geesleyda nimankii wax badan gol isku raacayay raggii giiro maamuusi jiray hore u soo guuriyey intay guud usoo wada baxeen qaato gobol weyn. Cumarkii Golgodan uu salaangoonnida u siiyey reerihii Garadaguu ku furay amase gowraarka geedjoogyadii urursigiiyo Maxamed Guuleed aralaha jidgabar iyo ayuundega galoolkiiyo dhashii guud waraaba iyo nuur soo gamaamure ee gosha beeyo geedihii ku yiil goosta keligood. Goldheero iyo Yeeliyo Dulgaal kuraha gaagaaban solomadow ka soo guratay oo soo galbeedsaday ee Sacad Yoonis foodkii golaha oo ka soo galee garhweyn baa Sanaag wada hantiday gebi ahaanteedii. Maxamuud Garaad iyo Dubays kama gaboodaane Cumar iyo Gahaylana Puntland waa kuwaa galay ee Biciidana Gar Adag iyo Burciyo Herer usoo guur. Galrobley iyo Ilad yeela gacamadii buurta Gawaanba halgamaasiyo dayaxa garabyadii Daalo Gudmo iyo Dagaar iyo Yufliyo meelan garanayo geyigaa waxaa looga tegay goloskii Tuurwaaye. Afartaa ma kala gaabinina gibisha mawjidaan gufaacadeedii mar kale soo gadaal celiyo. Waxaa gurada loo buuxin jiray guubis leelyama ee gurgurshaagii dhalandhooli jiray geedig iyo dhaanka. Maantana dameer gaabiyaa galay halkoodii ama guuxa baabuurada ayaa gooni baacsaday banan iyo garadag wuu ka tegey gaanihii rimaya soolgariyo geedkii yube iyo gaabo laga waayey cashatabiska aan laba gu dhalin goosha iyo qaanka qaalmaha garaaraha leh iyo garawo fool qaaday iyo gaadaweynow ratiga guga ku doobaya gurdufaata soobuu nin helay sumad la gaadaayo ginisaaga iyo baalcasaha lagu gunaynaya ama goolka laacdamaya iyo qaalin gees maraya kuma guulo Caynaba horweyn gebi ahaantii. Guncad iyo gol buurdhaab dhulkii goray ku beerayd galka weerir geedkiina xareed gubato baasheeda balligeedi goodiga baayaal galaxyadii kayta gotin iyo gumburaha tiqiin tan iyo gowraarka gulaanka iyo darantii ma tago goodirkii dhalee maruu guray nin gaasaaru cunay gaar nin ugu hoyday garasnimu karsaday iyo nin dhama galaxa muunayso mar la galay maruu fula galbaday geesi dhicinayo mar la go'ay mar goob la isku dilay gooha diriirteeda mar la gebagebeeyo maruu nabadu guuray maruu guriga joogiyo maruu duni ka gooshayo nin godliyo ninkii gaagaxsha iyo gaawanimu qaada dood la galay rag kale goosan kara gaabo ficilkeeda garyaqaan mintida oo markay gole kabaan joogto godku dego irmaantu gudbado cidi ka guulaysan nin gaboobay oday gaadha iyo gaban dhaqaale iyo gadhmadoobe gaadaha ka jira oo guudka ka ilaashay gafadhnaxay doob gaadaweyn guun u xilaseegay galoos toosan gandhayta togan geesi laga yaabay garbaweyne muruquu guntamay gaamur xoog badan la gurujaa gadhkiiyo shaashka aad gucumo aarmoodo goof la shubay wadaamaha gengiman gacan ku miisaamo oo uu jidhkuba gaatiriyaa good u taawila. Niman kaalin gelin uma xasilo geel wanaagsan ee afartaa ma kala gaabinina gibisha mawjiidaan gufaacadeedii mar kale soo gadaal celiyo. Qudhacgorayga reer Raagihii kuma garqaadaane guddi kuma habeeyaan beryahan. Geedkii Maxamuud Cabdigoombe waatuu ka raray goofkii wariiraada garhgumreed maraagaajo iyo qacab magaadhaane waa gaaban yahay waayadan ganafcanjiidli. Cawadkii dadka u geel badnaa nimankii reer Geedi gulaankii iyo xodhuunkii ka tage dooxyadii gubanee meeshay ka guureen hadduu galow ka heesa. Guulad Warsame waa hayaan gediyo heemaale haddaad garato reer Cubuli baa gudiyo maandeeqaynta kale gabdhihii kama baxshaan goosan qaalmaa. Gallan iyo gobtii reer Cabdiyo Geedi iyo Muuse geesiyadii Xirsiyo tuugelgelay gadacyadii Faarax Cadibgure guddidii reer Wayi iyo Gubadle Ceeryaan gurin cariyey guban iyo saraar uma xergeeyaan reer Beyle waayadan ka go'e goodii iyo tiiga gurayar iyo qoolaabyo iyo gaala xoolalihi godgodkii maraayada iyana soo gadaaldege godmadowgii daadka iyo beer gamashi weeyaane godorkii eelaa geedihaan jeexii labiguundhay iyo gadhoor reer Binin lama culeeyaan. Afartaa ma kala gaabinina gibisha mawjiidaan gufaacadeedii mar kale soo gadaal celiyo. Goortii dalkeennii uu galay xaalad kala guuran nimankii gawaadhida injida goonnida u hooyay iyagoon garnayl qura ka ridin looga gada sheegtay waa tii Guure ay kaga dhaceen gaadh hubaysanee maantana inay gaar noqdaan soo guddoonsadee gobonnimada haybtii haydgooye magicii u gasho Sambuur waxau hirgalay ganacsigoodii iyo Dahabshiilkan guulaystay ee gacanta loo buuxshay dollarka iyo ginigay dhammaan gaadhka ka hayaan inay lacagta un kala guraan kama galgaalaan. Taariikhda guunka ah samane meel saruu galay aqoon iyo garaad toosan buu gaar u leeyahay waana geed adayg maalintii laysu goodiyo. Samowina Galaal baa iyana ugu guweynaa ee raggii karin wax kala goyn jiray ee geduga tooqaya go'y Abusarmaan wiilashii dunida gaadhsiiyey ee Siftaan Galbeed buu ku degay geedigii hore ee gadhyar baa yabahan iyana ugu gardaad weyn. Xilkasnimiya guurtiba guntade gobo'da reerdooda iyagana wanaag goor walba ah gobonnimow dheere waa nimanka gooniya naflaha dunida guud yaal. Gufadh baa ku hadhay meelihii gaarka loo degay gobabkii Qoryaale ilaa Gaatamiyo Tuurogahaydhi Ceelmadoobiyo Dheryalay geeli ka hayaan.
Gorgor iyo Garbool iyo Xalxalis godadka sii jeeda, Garanuugle gaafkii hayiyo gorayo oodiina gafaniyo qaniin baa ka kacay gumcyadii Hawd. Gaashaanka nimankii ahaa garangartii Daahir gantaalaha kuwii ridi jiray cadowga guulaya gadaahiibtii reer Yuusuf ee gelayay duulaanka Gowlalaale iyo Qaydarjeex kama gadoomaan, garduuruma tallaabaan hayaan galaha dayreede geediga halkii Nuux ku furay galabta yaallin. Gadhmadowda reer Aadan iyo gari khilaafkooda argudasho iyo waxaa dhex yiil gani colaadeedee dhaaxa halyey lagu goblamay layska gowracay goobada horweynkii lahaa geedi laga daa goodi raale iyo eegi buu geelalafayaay hadday nabadda gowdiidyaan laysma gaadeen. Afartaa ma kala gaabinina gibisha mawjidan gufaacadeedii mar kale soo gadaal celiyo. Habar Yoonis gaashaamo bari gur uma dhaafaane Gumbuur iyo Xirsi Cismaan ka beqe gaade weerar ee Caynaasha good kuma furaan. Gubadadii Hawda reer Sugullahaan gaabsan jirin gamaa loo diiday gondol libaax gudaa maholin iyo ciidka geediye waatii wayaanuhu galay gubay dalkoodii. Gumaysiga Liyu Boolis iyo cadow ku goobyaal iyo Rabbi haw gargaaree dhib baa gaadhay nimankaa. Gaashaanbuur Mataan iyo Gobdoon gobolkii reer Yoonis guuyoobay iyo Dhabalyaryaro amase Guuleedba goraf uma sitaan Ciidagale sidigtii gooraane nimankii gaboodka u ahaa guusha calankeenna kuwii gobonimadaan hellay u gogolxaadhayay. Balli Gubadle waa kaa fadhiya geesigii Arab Dhogorida Gidhays iyo ku nool Wagara guudkeeda Hudisa iyo Geelo Koryo tan iyo Laasgeel giddi Ciise Muusuhu dhulkay gara ku haystaan Gurux iyo Cadaawiya Wacays gobolkii reer Looge Gudin iyo Hangool bay riyihii ugu garaacaane godolkay habeenkii liseen gada aroortii. Makaaheel abeergaasa baxay guga ma dhowraane gadhka Yogol Dhaboolaq iyo Xaraf Garabis aageed Arabsiyo iyo Geed Ballaadh Sayla gudubkeeda gawaankii Calaydh iyo Harta iyo geedka Raantalena reer Samatar kuma guuliyaan aydin gaamuray. Gargaara iyo buuraha galbeed beeshii Garyeed Gadabuursi Ciisiya Gurgure gaadihii dhime ee danaakilada gaanka iyo warmaha kuma galteeyaane golxba kuma dagaalamo haliya guluf colaadeed galoof dheeragtay gaaniya irmaan galab ma qaadaane. Afartaa ma kala gaabinina gibisha ma u jiiday ma gorfeeye arartaydu waa caynad gooniye. Gadhcas odaya guurti iyo xidaar garasho waayeeldhe godkii uu haliyey degi jiriye galokofuulkii dheh kolkuu seefta uu kala baxay geesi miigani dhicir godladay daruuraha gabdhamay giriirimtoodii dhe goonkore gudgudo soo curtay galalacdiisii dhe galxareedii jiftiya badaan laga geyoonayn dhe gufaaciye aqoon gura fog iyo hoohad galabeed dhe suugaan gahaydho abwangaar u soo xulay dhe. Gartalowga aan geesta bari guduba maansood haddii geel jirkii dhaqan lahaa goray ma liicdeene gawaanada Ildheer meesha iyo gura Nugaaleed rugta Garacad gaagaabka bari good masaanyado ee Garowe yaa ilnimanka yaal garahayiinkiiyo Sawaqroon tahriibtay gureen Cadan ma gaadhsiine magdhow Cali Saleebaan ma gudin godabtay hooyeene badda gudubsan waatay galeen gabanadoodiiyo mawjadaha isganaya hirkaa gaangiskii dilay guuxa iyo moolkii guntamay gelidda Luundheere wax galaaftay xaaraantii ay laba gurayeen. Maatada badaha lagu gediyey guulda raaxigii kuwa geystay ee bowga goyn geeri dabadeed. Gaade iyo Badheedh meel dagaal rag isku gooraamay gabargaalka goolaaftankuu fule gariiraaye geesina gabood buu noqdaa buur la hoos galo ee gar hadday ahaatana runtuu u gondaxay tahay garac lagu dhal guutada fadhidaan dib uga guurayn gambara iyo Saaxdheer ku taga gaada kacyaare waa tiina Galeydh laga eryaday goor aroorye ah galka Ballecade iyo Xagar Burburis gudaha Buuhoodle gaxadhka iyo dureentii Idle seben wax gaadaaye guyaad ma leh Marqaan Weyne iyo Gar iyo Laandheere Dharkayn Geenye iyo Shiilcaskii Doobma Goodiye Caligari iyo Hagarma Gelbiyaan laba gardaaq iyo gumad malaha maandhiin raggii gaaru hayn jiray. Afartaa ma kala gaabinina gibisha mawjiideen gufaacadeedii markale soo gadaal celiye. Ogaadeen gogliya haradigeed kama salguuraane gallaadiya gar loo gubay ilaa gowlaliya cado guduudkii Danood laga idlee geedlabkii hore ee gawo kuma lisan reer Warfa garawadoodii hadday waayo goolaaftameen gaabsho reer Dalale dhaantada ma goodaadiyaan gole ciyaareed ee ma gooshowro doobgaamariyo goonyaheegani geeliina maba haybiyaan ganafka dheeraa ee saxal iyo abaar guunabaa geydho meersaday Haaruun Iskaasire markay garawo aaseena gadiid haradigeed kuma dabrido gabanka doolaale reer Cali Hadhuub lama galaan baatir godol weyne ma gadoodo reer Fiqicigaal geylan diriireeda gulufkii Tigrayga iyo jabhada gaadayaa badane gabad weeye nimankii dhulkaa gaadhka han jiray. Mareexaan gobaad kuma dhaqaan Gediyo Doolowe Galgaduud intii joogtay buuggaagu sii hadhay gaashaanlayaashii wakhtaa gaadada u dhigay Cabdiweli iskaaxeedhintii laga golroonaayey markuu guuldaraystay Abgal Shirib garaaceen. Afartaa ma kala gaabin ee gibisha mau jiiday mansada sidii inan golyeed ma ugu geeraaray gardarriya gef iyo maag dhammaan gocasho ma u diiday sidii dirir goyaadoo mar kale godol cusbooneeye gudguduudka waa beri saraar mayay ku gaylaasay godamadu intay buuxsameen oo dunidu geedowday oo geedi laga reebtay baan soo gadaal celina suugaanta guunka ah ayaan gocan togaalayna waxaan midigta kuu gelinayaa mawjadii gabaya inay godob la'aan tahay tixdani dunida gaadhsii. Habar Gidir go'aankii ma leh iyo geesinimadii hadday beri geyiga howlayeen gaabi faraska iyo Biyamaal gacmaha loo qabtay guul u filayana waa kaa gurguurta ku fadhiya gogoshii Caydiida farta aan ku godo waa ninaan garasho dheerine golayaashii qaranka waa kaa gaar u layliyaday garsoorka iyo fulintii ka yeel goof uu leeyahay galabtii kastana mooshin bay soo gudbinayaan gumaysiga qarsoon buu wax badan garab ku siiyaay godobteennu waxa ay jirtaa goonyahoo idila haddii Gaandi oo kale u kaco lama gumeeyeene midaan gaabinayn bay rabtaa oo geedi dheerara.
Afartaa ma kala gaabinina gibisha mawjiidaan gufaacadeedii mar kale soo gadaal celiyo. Galhareeri, Jawliyo Galmudug, gobolkii Hiiraan, Baydhabo galley kama baxdo iyo gidir laquutaa inta ay bakaar gaaxsadaan garow ma ruugaane sisintaa galbeed loo diraa dalag ma goostane Golweyn iyo Baraawo iyo Xamar Gibil caddii joogta Gandarshiya Weesgeedow iyo Geladigii Dhoof iyo Ganaan iyo Bu'aale iyo Luuq webiga gaankiisa Geda iyo Kismaayo iyo Afmadow koonfur gebigeeda Sangaruuri baa maamulya Hebtigaranwaa. Geestii la eegaaba waa dowlad goboleeda badihii waxaa looga go'ay gaal ugaarsiyahe guutooyin qalabaysan baa gaar u saanyaday ka gingima kalluunkii intay gurada buuxsheena waataa gabriya talinayaan gaacir xoogsaday Garre iyo digoodina hadday gamiska siiyeena goortuu ajuuraan dhex galo kama garaystaane gambeelaha masayd iyo luwada gacanha siiyeena gafurra xunta kuukuyada iyo gaala waranleyda goobgoob kuwii kuu xidhay ee gudurka kuu loogay gocastii turkaanada ayaa geela kaa dhici gibilmadooda iyo boorantaa kugu garmaamayna ama Oromo gaajoonaysa ayaa guuto kuu wiciya adiga isgumeeyey oo colaad gudimada u siday ee garaadxume gefkaad suubisay saa dambaad garanay garanwaaga kugu xeeran ee godobta kuu haysta ha gargaarin cadowgaaga ee garo walaalka. Afartaa ma kala gaabin ee gibisha mawjiidaan gufaacadeedii mar kale soo gadaal celiyo. Geesta kalena Somaliland gaadhay meel wacana gobonnimo iyo samir guuna bay libin ku gaadheen geesiga hogaaminaya iyo guurtida u jilan guulahay ha tabantaabiyo ee waan ku gamaanay Axmed baa guddoonka u haya oo guday xilkiisa waa kaa gardaadka u dhigay gaadhka nabadeed barwaaqada la gaadhay samuhu waa galla dila aqoonsigana waa gaadhaynaa galabaan dheerayn. Afartaa ma kala gaabin ee gibisha mawjida. Afar kale go'aankii murtida gogoldhigeedii dhe haddaan soo guunaanado tixdii uunka wada gaadhay gacal iyo sokeeya waa duun gelinba waacayna waa dunihii xumuhu gool iyo hogaday wanaaggii waa duni gefkii uumiyuhu ficilku gooyaaye waa duni xaqii laga gudbay oo guurisamihii waa duni gidaaday oo cirkii jooji godolkiiya waa duni gumaad iyo xasuuq cadow ka geystaaye gobonnimadii laga haayir oo guuriya dhaqankiiyo gundihiisa ruux fiiriya xaajo geli waaye eebow adaa garanaya guusha nagu toosi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasay ku eg tahay Giblan.